Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanaduna waa salaaman yahay, waa salaaman yihiin. Horta waa hadal dabadii, hadalka intii ugu badnayd waa la soo yidhi. Ururin uunbaa, maxaan ku dhahdaa, inoo taalla. Howlaha qadiyadaha aynu ka hadlayno si kooban waa qadiyada taabanaya madax bannaanideenna, nabadgelyadeenna iyo, maxaan ku dhahdaa, wadajirkeenna. Sidaa markay tahay, golahan oo keliyihii ma laha, maxaan ku dhahdaa, difaacista saddexdaa shay, laakiin waxa weeye howl golayaasha qarankoo dhan leeyihiin, hadday yihiin baarlamaan, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, xukuumad, hadday tahay xisbiye qaran, hadday tahay ururo, maxaan ku dhahdaa, siyaasadeed, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, shacab weynihiiba. Markaa mid walba wuxuu ka qayb qaadanayaa qaybtuu, maxaan ku dhahdaa, uu ku leeyahay ayuu hawshaasi, maxaan ku dhahdaa, ka qaadanaya. Waxaana ugu muhiimsan markaad, maxaan ku dhahdaa, aad wax iska difaacayso ay kugu timaado dagaallo sidan oo kale ay kugu yimaadaan, kow inaad safkaaga midayso ayaa marka koowaad, maxaan ku dhahdaa, number one, oo aan ka shaqayno marka koowaad wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay min, maxaan ku dhahdaa, Lowyacaddo ilaa halka u kornaysa, maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahdaa aan ka shaqayno wadajirkeeda. Xildhibaano badan baa sheegay in innagu aan isku eedayno dhexdeenna u kala dhowaanshaha Soomaaliya, taasoo aad mooddo baryahan dambe inay soo badanayso. Hawshaasi inay noqoto ay ku jirto qodob ka mida qodobada aan, maxaan ku dhahdaa, inaga soo baxaya, maxaan ku dhahdaa, inay noqoto oo isku eedaynta dhexdeeda ay noqoto qodob bataatan bay naga reeban oo taba, maxaan ku dhahdaa, inaga reeban, maxaan ku dhahdaa, inay noqoto. Qodobada kale ee lagu kala duwan yahay ee dhexdeenna waxaa, maxaan ku dhahaa, ka mid ah doorashada iyo, maxaan ku dhahdaa, dagaalka ama difaaca, ood mooddo, maxaan ku dhahdaa, in dhexdeenna aan isku qaybinno. In la isku qaybiyo maaha labaduba, maxaan ku dhahdaa, dastuurka ina faraya, waa waajib dastuuriya in waddanka la difaaca, dastuurkeennay ku qoran tahay. In doorashooyin la galaana oo la qabtaana dastuurkeennay ku qoran yihin. Midna lagama baxsan karo, mid laga baxsan karaa, maxaan ku dhahaa, ma jirto. Way isku sikan yihiin maanta. Ilaahay idinkii hadday maalin wada dhacayaan, maalintaasaa la dagaalamayaa, maalintaasaa doorashadana, maxaan ku dhahdaa, la gelayaa. Sidaasay, maxaan ku dhahdaa, iskugu sikanaanayaan. Sidaa darteed si kooban waxaan usoo jeedinayaa shan qodob oo koob kooban oo aan ku ururiyay hadalkaa. Kow, in soo jeedintii guddiga arrimaha dibadda ay soo jeedisay iyo guddida arrimaha dibadda ee, maxaan ku dhahdaa, golaha guurtida, labadaa guddi ay kulmaan, tiyoo guddideennu ay sidato intii ay inoo soo jeediyeen iyo intii lagu daray ee golahan. Deeta labadaa guddi arrimo dibadeed ee labada aqali ay noo soo diyaariyaan, maxaan ku dhahdaa, qaraarka iyo go'aanada aan baarlamaan ahaan aan, maxaan ku dhahdaa, gaadhayno, ayna keenaan lambar laba guddidaa. Marka labadaa guddi ay isku tegaan ee qoraalka ay soo diyaariyaan, lagu ansixiyo, maxaan ku dhahdaa, fadhi labada golo ah, deeto ay noqoto, maxaan ku dhaha, markaana in sidaa ay u gudubto qarabka intiisa kale. Nambar saddex, in iyagana xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu ay isku tegaan oo hawshan, maadaama ay hawl culus tahay oo handadaysa madax bannaanideenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna, ay iyaguna ka, maxaan ku dhahdaa, ka soo saaraan oo la arko in xisbiyadeenna iyo daneeyaasheenna siyaasaddu ay midaysan yihiin qadiyadda tan. Lambar afar, in madaxweynaha aan laga dareemin hilaab dagaal oo ah ku doorashada dib u dhigaya, aan, maxaan ku dhahdaa, laga dareemin. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu doorasho uma jeedee, dagaal buu, maxaan ku dhahdaa, u jeedaa. Hawshaasi inuu madaxweynuhu iska barraxo oo hilaabka noocaas uu, maxaan ku dhahdaa, uu iska barraxo oo u caddeeyo shacabka Somaliland inay labadaasi ay isku sidka yihiin, hadday soo kala horreynayaan iyo hadday isku maalin dhacayaanba, uu, maxaan ku dhahdaa, hawshaasi, waayo waa qadiyadda keliya aan, maxaan ku dhahdaa, aan ku qaybsanaan karno. Intaana madaxweynuhu uu si cad meel adag, maxaan ku dhahdaa, uu ka tegaado. Waa qodobkayga afraad.
Qodobkayga shanaad waxa weeye in dhammaanteen haddaynu nahay golayaasha qaranka oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo cid kastaba aan ka wada shaqayno midnimada shacabkeenna, iyo in mar kastana aan isku waanino midnimadeenna iyo shacabkeennu inuu, maxaan ku dhahdaa, ay tahay meesha ugu sarraysa ee qarankani, maxaan ku leeyahay. Cadowga wuxuu marka koowaad intuuna dagaalku ku soo qaadin, horta cadowgu wuu qaybiyaa dadka, markuu qaybiya ayuu kusoo duulaa. Therefore, qodob halkii laynagaga soo duulayey waa inaan mar kasta, maxaan ku dhaha, kaga foojignaada. Shantaa qodob baan soo jeedinaya. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.